Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa howlgal baadhitaan caafimaad, timo jaris iyo dhar ugelin isugu jira u samaysay in ka badan 60 ka tirsan carruurta darbijiifka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa maanta carruurtan ku booqday inta ay ugu badan yihiin ee u dhaxaysa dooxa Hargeysa iyo saldhigga dhexe ee booliiska ee caasimadda. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadashay Nimco Abiib oo ahayd qofka baadhista caafimaad iyo daweynta u samaynaysay carruurtan darbijiifka. Waxaana weydiinay tirada inta ay baadhay, inta xanuun laga helay iyo xanuunadaasi waxa ay yihiin, waxaanay ku jawaabtay.
Waxaan ahay shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka carruurta. Maanta halkan waxaan ku qabanaynay horta howlo fara badan ama adeegyada fara badan oo ay ka mid yihiin caafimaadkii, ay ka mid yihiin cunto la siinayo carruurta iyo dhar loo qaybinayo maadaama xilligii dhaxana. Haddaan ka hadlo xagga caafimaadka, waxaan sameynaynay waxaa ka mid ahaa horta physical check up ama physical in carruurta caafimaadkooda guud ahaan aan eegayno. Markaas waxaa xanuunada ugu badan ee halkan waa waxyaabaha physicalka kaga dhaca, sida xanuunada maqaarka, fungal diseaseska oo kale, cambaarta oo kale, dhaawacyo ka soo gaadha maqaarka oo kale, iyagu isku dhuftaan oo kale. Kuwaasoo kale waxaan ku sameynaynay inaan dhayno, aan markaan dhayno aan sidoo kale aan daraysina u sameyno, aan nabarkii markaan safayno aan daboolno. Sidoo kale waxyaabihii sida fungal diseaseska, cambaartii oo kale, dawooyin baan siinaynay oo dhiiqooyin aan marinno loogu talagalay. Waxa kale aan sameynaynay guud ahaan bal horta inaanu eegno caafimaadkooda guud ahaan. Tirada guud ilaa 60 way gaadhayaan. Waan eegnay markaa 60-ka physical check up baan ku sameynay, laakiin inta xanuunka aan dhaymaha u sameynay ee nabarrada guud ay ku yaalaan 20 weeyaan. Afar qofna xaaladoodu waxaan u gudbinaynaa goob caafimaad oon kusoo baadhna, kadibna aan dawadiis rasmiga ahayd ugu qorayno, dabagalna aan ku samaynayno intuu intaa ka bogsoonayo ilmuhu.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Axmed Kayse Ibraahim iyo agaasimaha waaxda qorshaynta Filsan Xuseen Khaliif ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Doonaynaa inaan u samayno maxay timo jarid, nabaradan aan ka dhayno, funaanadan aan ka siino dhaxanta. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan carruurtan u nimaadno, aanu caawino, waxaan qaban karana aan qabanno ka
Ugu imaado si loo daweeyo, dharna loo siiyo, cuntadana halkooga loogu keeno. Waxaan leenahay agaasimaha Ilaahay kaajisa ay siiyo, shaqaalaha kale iyaguna hawsha la waday, agaasimaha gudan anigu ka midka ahayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha noogu daro.
Mid ka mida darbijiifka howlgalkan loo sameeyey oo dareenkiisa cabiray ayaa isaguna yidhi:
Ilaahay wax noo saribe, Allah xusullah. Wax horta nina kibirka magani guriga hooyadii, nin hooyadii ay bii karteen, ninkeeni ku dhacday iyo midaan midibaabiyeete bay wuxuna waa bilowed, waa bilowed. Laakiin waxaan ku tala jirnaa imika, waxaan ku tala jirnaa inaan khurusho u baxno oo diinta hogaamino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo halkaas ka hadlay gabagabadii ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland in loo wada gurmado carruurtaasi ku dayacan suuqyada Hargeysa, isagoo tilmaamay inay tallaabo ka qaadi doonaan cidda ka iibisa daroogada xabagta ee ay carruurtani la circiirayaan. Waxaanu yidhi:
Maanta waa maalin ka mid uun howlmaalmeedka wasaaradda oo aanu carruurteenna suuqa joogta aanu caawinaynay wixii la tari karayo, taasoonu bulshada ugu baaqayno: waar aynu carruurteenna ilaalino, waar aynu carruurteenna u naxariisanno, waar carruurteenna aynu ka warhayno. Waar waa waalidka ayaa mushkiladda carruurtan qayb ka ah, oo waalidkan isku dhacaya ama family problem kan dhacaya qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah bulshadeenna oo aan ilmaha yar u soo jeedin, oo ilmaha markaad suuqa ku aragto waa walaalka, waa inankiinii, waa abtiga, waa seediga, waa in adeerka, waa qof inagay naga yimid oo in la caawiyo u baahan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo cidda ka iibisa xabagta waanu daba soconnaa, tallaabaana laga qaadi doonaa. Iyagana carruurta waanu maqlaysaan waryaadhaheen, qof walbana reerkoodii baa lagu celinaya. Suuqa qof joogaya ma jirayo. Ma maqlaysaan horta? Ma maqlaysaan? Qof suuqa isaga joogaya maala yacni oo meelaha akhlaaq darra samaynaya ma jirayo, oo waa ladiin soo jeestay. Arrintiinuna waa arrin adag oo laga shaqaynayo, taasaa muhiima. Dhallinyarnimada ka baxa, intaa ha idinku dhammaado mataqaan suuq iska joogi, xaafadihiinni baa laydin geynayaa. Qofkii kale ee waddan kale ka yimidna waxaa laga shaqayn doonaa sida loogu celin doono qofkii halka.
Sanad kasta xilliga ay dhaxantu bilaabanto iyo marka ay roobabku da'ayaan ayay dhibaatooyin dhinaca cimilada ah la kulmaan carruurtan suuq joogga ama darbijiifka ah ee ku nool magaalooyinka Somaliland, Gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo ay darbijiifka ugu badani ku nool yihiin. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.